أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: باب البدل. هذا midkani باب البدل waa bedelka baabkiisii. Weli sheekhu waxa uu ku dhex jiraa tawaabicdii iyo axkaamtoodii. Waxaanu sheekhu inoo soo sheegay afar qaybood ee tawaabicda ka mida. Qeybtii shanaad ayuu rabaa halkan inuu ka bilaabo sheekhu raximah ullahu tacaala, wa hiya aakhiru tawaabic. Qeybtan shanaadna waa aakhiru tawaabic, waa tawaabicda qeybtii ugu dambeysay, waa beddelka. Sheekhu wuxuu ku yidhi: watacbiiru bihi, beddelka in la cabiro, isdilaaxu lbasriyiin, culimmada basriyiinta heshiiskoodii wayo, iyagaa u yaqaana bedel. Waalkuufiyuuna yusamuunahu altarjamata waltabyiina waltakriira. Culimmada laakiin kuufiyiinta waxay ku magacaabaan beddelkan tarjamo, tabyiin, takriir. Saddexdaa magac ayay kuufiyiintu ay u yaqaanaan. Sheekhu marka wuxuu rabaa inuu noo tacriifiyo oo uu noo qeexo muxuu yahay beddelku, naxwuhu muxuu u yaqaanaa bedel. Huwa beddelku attaabicu, waa mid wax raaca, taabicaasoo almaqsuudu bilxukmi, isaga xukumka loola qasdo, bilaa waasidatin, mid u dhexeeya la'aantiisna xukumka loola qasdo. Wuxuu rabaa sheekhu inuu ku tacriifiyo maxaa la yidhaha horta bedel. Wuxuu ku yidhi sheekhu: beddelku attaabicu waa mid wax raaca. Wuxuu raacaa limaa qablahu, waxa ka horreeyey wuxuu ku raaci fii jamiici icraabihi, icraabkiisoo dhan ayuu ku raaci. In kaana marfuucan fahuwa marfuuc, wain kaana mansuuban fahuwa mansuub, wain kaana majruuran fahuwa majruur, wain kaana majzuuman. Halkan waxaan kusoo daraynaa baabulbedel haddii la joogo, wain kaana majzuuman, haddii la jasmiyana fahuwa majzuum. Limaada? Lianna albedela yadkhulu fi lafcaal, lianna waxaa weeye bedelku wuxuu galaa afcaashuu galaa. Marka taabic limaa qablahu fii jamiici icraabihi, taabicaasoo almaqsuudu bilxukmi, xukumka isaga loola qasdo. Xukumka isaga loola qasdo maxaa loola jeedaa? Yacni xukumka taabican dambe oo beddelka ah, waa ereyga dambe, xukumka isagaa loola jeedaa duuna matbuucihi, kan uu raacayo isaga ka horeeya xukumka loolama jeedo. Ee midka taabica ahee dambe ayaa xukunka loola jeedaa. Tusaale ahaan markaad tidhaahid akaltu ragiifa, muufadii waan cunay, nisfahu nisfa aragiifi, muufada niskeedii ayaan cunay. Cunidda yaad ula jeedaa? Ma rakiifka dhanaad ula jeedaa, muufadoo dhan cunidda, mase niskaad ula jeeda? Almaqsuudu bixukmi alakli huwa nisfu, huwa taabic, huwa albedelu. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay taabican bedelka xukunka la sheegayo dhan waxa loola jeedo waa isaga, laa limaa qablahu, isaga waxa ka horeeya xukunka loolama jeedo. Ee bedelka wey midka labaad oo dambe ayaa xukunka loola jeeda. Bilaa waasidatin, mid u dhaxeeya la'aantiisna isaga xukunka loola qasdo, bilaa waasida beynahu wa beyna matbuucihi. Beddelkan marka xukunka loola qasdayo, isaga iyo matbuuca ka horeeya wax u dhexeeyo xuruufihi ma jiraan. Halkaas muxuu ku saaray sheekha cadafkii, leannu cadafka naftiisa maqsuud bilxukmi waaya, laakiin muxuu ku baxay? Bilaa waasidu ku baxay. Leannu markaa tidhaha jaaa zaydunaa yimid wa khaaliduna waa yimid, xukumka imaatinka yaad ula jeedaa Zayd iyo Khaalid. Marka Khaalid oo cadafkii ahaayoo macduufka ah, isagana xukunka waa loola qastay, laakiin isagu waa maca waasidatin, bedelkuna waa bilaa waasidatin. Faftaraqaa, marka halkaasay ku kala tageen, waxay ku kala leexdeen cadafkii iyo bedelku. Mid walbaa taabic waa yahay, mid walbaa maqsuud bilxukmi waa yahay, laakiin bedelku muxuu uga duwan yahay cadafka? Bilaa waasita.
Wax u dhexeeya ma laha, laakiin isaga cadafku wuxuu ahaa maca waasidatin ayuu ahaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: waidaa ubdila ismun, isim haddii la bedelo, min ismin isim kale laga bedelo, ow amase ficlun ficil la bedelo, min ficlin ficil kale laga bedelo, tabica bedelku hu mubdelu minhuga ayuu raacaa fii jamiici icraabihi, icraabi lmubdeli minhu. Mubdelu minhuga kan horaa la yidhaahe, mubdelu minhuga icraabkiisoo dhan ayuu ku raacaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu, haddii isim isim kale laga bedelo, aw ficlun min ficlin, ama ficil ficil kale laga bedelo, tabica bedelku hu mubdelu minhugu fii jamiici icraabihi, mubdelu minhuga icraabkiisa dhammaantiisuu ku raacay. Intaasuu sheekhu ku gaabiyey, fii jamiici icraabihi uu yidhi. Sidii nactigii oo kale ma dhihin sheekhu fi lifraad ayuu ku raacaa mufradnimada, wa tahniyu ku raacaa ma dhihin, waljamciyuu ku raacaa, watadkiir ninnimaduu ku raacaa ma uusan dhihin, wa ta'niisu ku raacaa, walmacrifatiu ku raacaa, wa tankiir nakiradu ku, waxaasoo dhan sooma hadal qaadin. Limaada? Liannahu laa yushtaradu huna almuwaafaqatu fi altacriifi waltankiiri waltadkiiri walta'niifi walifraadi waltahniya waljamc. Waxaasoo dhan inay isku raacaan meeshan lama shardiyo. Baabulbedel markaad marayso, baabulbedel markaad joogtid, bedelka kan ka horreeya inuu ku waafaqo mudakarnimada shardi ma ahan, mu'anasnimo inuu ku waafaqana shardi ma ahan, macrifo iyo nakiro inuu isku waafaqaanna shardi ma ahan, mufrad iyo tatniya iyo jamac inay isku waafaqaanna shardi ma ahan. Waxaasoo dhan shardi ma ahan. Waxaa dhici karta kii hore isagoo macrifa bedelku inuu noqdo nakiro, kii hore isagoo mudakara bedelku inuu noqdo mu'anath uu noqdo. Sheekhu marka saasuu ugu gaabiyo, wuxuu ku yidhi fii jamiici icraabihi bis, icraabka bisa isku raacaya. Walbedelu bedelku calaa arbacati aqsaamin, qaybo afara ayuu ahaaday bedelkii. Bedelku sheekhu wuxuu ku yidhi afar qaybood ayuu u qeybsamaa. Alawalu qismiga ugu horreeya bedelu shayi, shayga bedelkiisii wey, min ashay, shay kale laga bedelo. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaah bedelulkulli min alkulli, kulli kulli laga bedelana waa la yidhaha. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha bedelulmutaabiq. Falahu halaathatu asmaa. Marka saddex magac uu leeyahay, saddex magac. Sheekh wuxuu ku yidhi bedelku wuxuu u qeybsamaa afar qaybood. Kan ugu horreeya waa bedelu shay, shay bedelitaankiisii, min ashay, shay shay laga bedelay, waa magac taas. Magaca labaad, wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha bedelu lkulli min alkulli, kulli kulli laga bedelay. Wayuqaalu waxaa kaloo la yidhaha bedelu lmutaabiq, bedelu lmutaabiq. Falahu halaathatu asmaa. Marka bedelkan wuxuu iska leeyahay saddex magac uu leeyahay: bedelu shay min ashay, bedelu lkulli min alkulli, bedelu lmutaabiq. Marka muxuu yahay waxaan saddexda magac loo sheegayo? Mafhuumkiisa iyo macnaha loola jeedo maxay tahay horta? Bedelkulli min alkulli iyo bedelu shay min ashay, bedelu mutaabiq, saddex magacu iska leeyahay niriye, maxay tahay bedelka noocan? Sidii hore baan u soo barannay, bedelu shay min ashay waxaa loola jeedaa bian takuuna daatu lmubdeli, kan la bedelayo daatadiisu inay noqoto cayna daati lmubdeli minhu, mubdula minhuga oo laga bedelayo iyo bedelku waa inay isku naf noqdaan, isku hal xabo. Bedelkan iyo mubdelu minhuga isaga ka horreeya waa shay waaxid. Hadday hal shay isku yihiin saddex magac uu leeyahay. Markaa maxaa la leeyahay? Bedelu shay min ashay, bedelu lkulli min alkulli iyo bedelu lmutaabiq. Hal shay hadday isku noqdaan. Wayakuunu lmuraadu minhumaa, muraadka laga leeyahay bedelka hore iyo midkan mubdelu minhuga iyo bedelka muraadka laga leeyahayna inuu noqdo waaxidan. Wain ikhtalafa mafhuumuhumaa, macnaha laga fahmayo haba iskhilaafo, laakiin ulajeeddadu waa mid, ulajeeddadu waa mid. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah bedelu shay min ashay: jaa'a zaydun, zaydaa yimid, akhuuka walaalka aa yimid. Oo zaydka iyo walaalku ma labay kala yihiin? Laba qof miya? Maya, waa isku asagii. Yacni waxaa loola jeedaa walaalkaa oo magaciisa la yidhaha Zayd, macnaha sidaas, walaalkaa oo magaciisa la yidhaaho Zayd.
Walaalkaa oo magaciisa la yidhaaho Zayd. Jaaa akhuuka, jaaa Zaydun, Zaydaa yimid, akhuuka walaalkaa ayaa yimid. Marka labadoodii muxuu noqday? Hal macnuu isku noqday oo kale ah, hal qofaa loola jeeda. Bedelka noocaasa waxaa la yidhaha bedelu shay min ashay, bedelu lkulli min alkulli. Ibnu Maaligna wuxuu ku magacaabay bedelulmutaabiq, ataabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasidatin huwa almusamaa bedela mudaabiqan uu yidhi. Marka mudaabiqan oo bacdan oo maa yashtamil calayhi yulfaa aw ka macduufin bibal wadaa lilidraabi czu in qasdan saxib wa duuna qasdin haladun bihi suxib. Meesha Ibnu Maalik uu leeyahay. Marka Ibnu Maalik isagu wuxuu u yaqaan bedelu lmutaabiq ama bedelu shay min ashayna waad dhihi kartaa, bedelu lkulli min alkullina waad dhihi kartaa. Maxaa ka mid ah? Wadaalika naxu jaaa Zaydun, Zaydaa yimid, akhuuka walaalkaa aa yimid. Intii hadda aanu sheegaynin oo Zaydka iyo akhuuku waa hal qofay isku yihiin, hal qof ayay isku yihiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu, ihdina asiraada, Ilaahu jidka nagu hanuuni. Hamsaduu kor dhigay aniga, hamsadii hamsadu way hoos dhigan tahay, laazim laxni wey. Ahdina camal in laga akhrinayo saasuu iga dhigay. Ihdina bikasri alhamza, ihdina. Cilmigaasna waan gaari doonaa, lagu ogaan doona, waan gaari doonaa. Cilmu sarfiya la yidhaaho waxaa weeye marba maa qabla aakhirku hadduu hoos dhigan yahay, meel kastoo hamsadaas ay ku jirto waa laazim in la hoos dhigo maa qabla aakhirka. Idrib oo kale maalan, daraba yadribu, idrib, hamsadeesa u shaqle idrib. Adrib ma dhihi karto, udrubna ma dhihi karto, maaragti waan gaarayna. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu uhi jala jalaaluhu, ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada, jidka nagu hanuuni, jidkaasoo almustaqiima ee toosan, siraada aladiina, kuwii jidkooda nagu hanuuni, ancamta calayhim, aada u nicmaysa Ilaahu. Marka maxalushaahidka aayaddan sheekh uu ka deliishanayo waxaa weeye siraadalmustaqiimka waa mubdelu minhuga, kii xaggiisa wax laga bedelayo. Siraada aladiina ancamta calayhimna waa bedelkii. Maxay kala yihiin marka? Asiraat almustaqiim, jidka toosan, iyo dadkii Ilaahay u nicmeeyey jidka ay mareen, ma laba jiday kala yihiin mise waa isku hal jid? Hal jid wey, hal macno wey. Dalika bedelkaas waxaa la yidhaha bedelu ashay min ashay ama bedelu kuli min alkuli ama bedelu mutaabiq, saad dhihi kartaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu, ilaa siraadi alcasiizi, allihii casiiska ahaayoo sharafta lahaa jidkiisii ayaa dadka ku hanuunisaa. Ilaa siraadi alcasiizi, allihii casiiska ahaa jidkiisii ayaa dadka ku hanuuni, allahaasoo alxamiidi ee loo mahad celiyo. Allaahi, Ilaahay jidkiisa ayuu ku hanuunay. Allaahi, Ilaahay jidkiisuu ku hanuuniya. Allaahidaas waxaa weeye waa bedelun min alcasiizi. Maxay kale yihiin casiiz iyo Allah? Waa Ilaahay un. Maqsuudkooduba waxa loola qasdayo waa Allah jala jalaaluhu. Alcasiizna waa Allah jala jalaaluhu, Ilaahayna waxa loola qasdayo waa Allah jala jalaaluhu. Marka marba haddii bedelka iyo mubdelu minhugu ay ka shay ilwaaxid ay isku noqdaan, waxaa la yidhaha bedelulkuli min alkuli ama bedelu lmutaabiq. Fii qiraa'ati aljari, qirada hoos dhigga haddii aanu aqrino, waa qiraa'atu gayri Naafic wabni Caamir. Naafic iyo Ibnu Caamir labadaas sheekh maahane inta kale ayaa aqriyey qirada hoos dhigga, Allaahi la aqriyey. Athaani, noocan labaad, bedelulbacdi, qeyb bedelitaankeedii weeye, min alkulli, kulli laga bedelo. Qeybta labaad ee bedelku u qaybsamayo waa bedelulbacdi min alkulli. Bedelulbacdi min alkulli maxaa loola jeedaa? Bian yakuuna madluulu thaanii, midka labaad macnaha uu tusinayo waa inuu noqdo bacdan, qeyb ka mida, min madluuli alawal, kan hore macnaha uu tusinayo qeyb ka midahuu noqday midkii labaad. Markaas maxaan leenahay? Bedelulbacdi min alkulli. Sawaa'un waxaa siman, kaana daalika kaasu ahaaya, kaasoo albacdu ee qeybta ah, qaliilan mid yar bacdigu ha noqdo, ow kahiiran ama mid badan bacdigu ha noqdo. Yani hadalkan muxuu ula jeedaa sheekh? Wuxuu ula jeedaa Bacdi bedelulbacdi min alkulli markaanu leenahay, bacdigaas kulliga hore ama ha ka yaraado bacdigu ama ha ka fara bato. Mararka qaar waxaa dhici karta bacdigii kulliga hore inuu ka bato. Sheekhaana kuu mithaalin doono, suu doona ha noqdo. Maxaa ka mid ah? Wadaalika naxwu akaltu rakiifa, muufagii aan cunay, huluhahu hulutha rakiif, muufada saddex meelood hal meelaan ka cunay. Saddex meelood markii loo qaybiyo ayaan hal meel ka cunay. Hadda huludkan rakiifaanu ka bedelaynaa, waa bedelulbacdi min alkuli, lianna thuluth waa bacdun min alrakiif. Markaan yaa yar marka rakiifkii oo kulligii iyo thuluthkii, thuludkaa yar soo maaha, bacdigiiyaa qaliila, isagaa yar. Ow amase akaltu rakiifa ayaan cunay muufagii, nisfahu nisfa rakiifaan cunay. Bacdigii iyo kan hore yaa yar hadda? Waa isla mid markaan, nisa nisw. Mid kale haddana fiiri. Ow amase akaltu rakiifa, muufagii aan cunay, thulutheeyihi thulutheyi rakiif, muufada labadeedii thuluthaan cunay. Yacni saddex markii loo qaybiyo aan laba qaybood cunay, hal jabna war hal qaybaan reebay bis. Yaa badan marka? Bacdigii miyaa badan mase kulligii? Bacdigii yaa badan. Oo midkii hadda rakiifkii maanta waaba laga badan yahayo, waxaa ka badan thuluthayn, lannu thuluthuu baaqi ka dhigay, thuluthaanna wuu cunay. Marka saasuu sheekhu ku leeyahay sawaa'un kaana albacdu qaliila aw kahiira. Walaa budda waxaa laga maarmaana min itisaalihi itisaali bedeli lbacdi, bedelulbacdiga la xiriirsigiisii, bidamiirin damiir uu la xiriirsado, damiirkaasoo yarjicu laabanayo, minhu bedelulbacdiga xaggiisa ka laabanayo, lilmubdeli minhu kan hore oo mubdelu minhuga u laabanayo, damiirkaas waa laga maarmaan. Imaa huwa damiirku madkuurun mid la xuso inuu yahay, wadaalika kalamhilati tusaalooyinkii oo kale waanu soo marnay, ow amase muqadarun ama damiirkii mid la qadarayo inuu yahay, wadaalikaasi ka qowlihi tacaala waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday cala annaasi dadka dushooda ugu sugnaaday xiju lbeyti, beytka loo xajintiisii, Kacbada in la aado oo xaj loo aado Ilaahay dadku waajib uga dhigay. Man shaksi dushiisaa xajkaasi ahaaday, shaksigaasoo istidaaca awooda, ey minhum ay min annaas ee dadka ka mida. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, bedelu bacdigan oo hadda inoogu dambeeyey waxaa laga maarmaana in lala xiriiriyo damiir waajib. Damiirkaasoo sheekhu wuxuu ku yidhi yarjicu ka laabanaya minhu bedelu bacdiga xaggiisa ka laabanayo lilmubdeli minhu, mubdelu minhuga hore u laabanayo. Laasim bedelu bacdi inuu damiir wato waa laga maarmaan, waajib. Imaa huwa damiirkaasi madkuurun mid la xuso inuu yahay, wadaalika kalamhilati tusaalihii tusaalooyinkii hadda aanu soo marnay oo kale. Oo tusaalooyinka hadda aanu soo marnay damiirkii isagoo lagu dhawaaqay maxaa ka mid ahaa? Akaltu rakiifa huluhahu hulutha rakiif. Damiirkii waxaa weye markaa waa lagu dhawaaqay oo damiirku wuxuu ka laabanaa bedelulbacdi, wuxuuna u laabanaa kan hore, kulliga hore oo rakiif. Aw amase huwa damiirkii muqadarun ama damiirkii mid la soo qadaro inuu yahay, ama damiirka waa in la xuso, hadduusan markaa la xusinna waa in la soo qadaro. Isagoo la soo qadaray maxaa ka mid? Wadaalika qowlihi tacaala waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday cala annaasi dadka dushooda ugu sugnaaday xiju lbeyti, beytka loo xajintiisii, beytka in xaj loo aado ayaa Ilaahay dadka waajib uga dhigay. Man shaksina uu xajiyo uu Ilaahay ku leeyahay. Xagee ka bedelaynaa mantaas? Cala annaasi. Walilaahi cala annaas wuxuu ku leeyahay, man wuxuu ku leeyahay calaa man, calaa man shaksi dushiisa uu Ilaahay xajka uu ku leeyahay, shaksigaasoo istidaaca awooda. Hadda mantaani maxay noqonee? Bedelulbacdi min alkulli, lianna almustadiica bacdun min annaasi. Qofka mustadiica ahee xajkii awood u lahoo hanti uu ku xajiyo haysta bacdun min annaas, waa qeyb dadka ka mida. Marka bedelulbacdi min alkulli, bedelulbacdi min alkullina maxaa la iska rabay? Damiir.
Haddee damiirkii maantay aayaddu kuma dhawaaqin, laakiin waa muqadar, adaa soo qadaranaya. Maxaa loo soo qadaray? Maxaan leenahay? Ey minhum, ey kaasoo minhum ka mida, min annaas, midka musadica ahi dadka ka mida. Marka damiirkaas ama in lagu dhawaaqo, haddaan lagu dhawaaqinna waxaa waajib noqonaya in mar walbaba lasoo qadaro. Athaalithu, annawcu athaalithu, nooca saddexaadna bedelulishtimaali, kulminta bedelkeedii. Laba magac u leeyahay, bedelulintiqaalna waa la yidhaha, wa yuqaalu lahu bedelu intiqaalin, bedelu intiqaalna waa la yidhaha, bedelulishtimaalna waa la yidhaha. Muxuu yahay marka bedelu ishtimaalku? Wa huwa an yakuuna beynahu, bayna albedeli iyo wa bayna almubdeli minhu, iyo mubdelu minhuga ka horeeya waa in dhexdooda mulaabasatun, xiriir waa inuu ahaado. Bedelka iyo mubdelu minhuga xiriiraa ka dhexeeya, xiriirkaasoo bikayri aljus-iyati waalkuliyati, jusna aan ahayn kullina aan ahayn, jusna aan ahayn kullina aan ahayn. Hadda markuu ku leeyahay jusna aan ahayn, muxuu rabaa inuu meesha ku saaro? Ilaa waxaan soo marnay bedel isaga iyo mubdelu minhuga jusnima ay ka dhexayso, kee ahaa kaas? Bedelubacdi. Ayib, walkuliyatina muxuu ku saaraa? Noocan soo marnay ku saari, oo waxaa jira bedel isaga iyo midka ka horeeya ay ka dhexeeyaan kullinimo, ku ahaa kaas? Bedelu shay min ashay, kullinimo ka dhexaysa, kullinimo. Kan waxaa weeye bacdina kama dhexeeyo, kullinimana kama dhexayso, laakiin xiriir kala ka dhexeeya. Oo xiriir kale ka dhexeeya muxuu yahay? Lianna alawala mushtamilu cala athaani, kan horaa wuxuu kulminaa midka haaniga ah. Sumiya bidaalika, magacaasaa lagu magacaabay bedelulishtimaal, waa lishtimaali macna alkalaami calayhi cala albedel, macnaha kalaamkaa bedelka kulminaya. Soo ma aragta? Lianna alcaamila fi lmatbuuc, matbuuca hore midka ku camalfalaya ayaa yashtamilu wuxuu kulminaa calaa macnaahu macna albedel, macnaha bedelkuu kulminu. Wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaagoo kale aad tidhi: acjabanii zaydun, zaydaa i cajabgeliyey, cilmuhu, cilmu zaydaa i cajabgeliyey. Hadda cilmigan iyo oo bedelka ah iyo zaydka oo mubdelu minhuga jus-inimana kama dhexayso, kullinimana kama dhexayso, laakiin maxaa ka dhexeeya? Mulaabaso aan labadaba ahayn oo ah alishtimaal, kulmin. Lianna zayd huwa aladii yashtamilu cala alcilm, zayd waa ninka cilmiga kulmiyo oo cilmigu asaga uu ku dhex jiro, kaas weeye aqoonta ninka xambaarsan waa zayd wey. Zayd isagaa aqoontii xambaarsan wey. Marka ma dhihi karnaa zaydka iyo cilmiga jus-inimaa ka dhexaysa? Lianna alcilma juz-un min zayd, cilmigu waa qeyb yacni zayd ka mida. Ma dhihi karna? Mayo, ma dhihi karna. Limaada? Jus-iyada markaad leedahay shaygan shay jus ka mida wey. Hadda tusaale ahaan gacantaada waxaad dhihi kartaa alyaddu juz-un min alinsaan, gacantu waa qeyb bini aadamka ka mida. Shayga jus-inimada marka la leeyahay waa in shayga iyo qofku shaygaas kulligiisa waa inuu ku yaallo oo xiriir toosa ay yihiin. Laakiin waxaan xiriir toosa lahayn sifaaday noqonayan, tilmaamo. Cilmigu marka waa tilmaan uu zayd leeyahay, laakiin jus asaga ku dhegan maaha oo xibnihiisii ka mida, xibnihiisii ka mida maaha. Wadalika naxwu qowlika, waa hadalkaaga oo kale aad tiri: acjabanii zaydun, zayda ay cajabgeliyey, cilmuhu, cilmu zayda ay cajabgeliyey. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, min itisaalihi, itisaali bedel ijtimaal, bedelujtimaal xiriirsigiisii waa laga maarmaan, bidamiirin, damiir uu la xiriirsado, imaa huwa damiirku madkuurun, mid la sheegay inuu yahay, wadaalika kalmithaali, mithaalkii haddaanu soo qaadanay oo kale, ow amase muqadarun, ama damiirku mid la soo qadaray inuu yahay, wadaalika qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: qutila, waxaa lacnad lagu dilay, asxaabu lukhduudi, jeexjeexa asxaabtoodii ayaa lacnad lagu dilay, annaari, asxaabu nnaari, dabka asxaabtii yacni shideen ayaa lacnad lagu dilay. Waa dadkii intay godad waaweyn ay qodeen ay dad mu'miniina ay ku dhex rideen, markaasi meeshii ay ku xabaaleen, intay dab ku shideen waa gubeen. Dad mu'miniin intay godad u qodeen oo godadkii markaa dab ku dhex shideen ay dabkii ku tuureen ruux walboo muumina.
Qolo gaalahay ahaayeen, dad mu'miniina ciqaabaysay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, bedelulishtimaal iyo bedelulbacdi waxaa jira hal mas'alo ay wadaagaan. Halkaas mas'alo waxaa weeye bedeluishtimaalka isagana waxaa waajiba in lala xiriiriyo damiir. Damiirka waa sidii aanu soo marnay oo kale, imaa madkuur ow muqadar, ama in la sheego ama inuu qadaran yahay. Isagoo la sheegay maxaa ka mid a? Mithaalka hadda noogu dambeeyey, mithaalka hadda noogu dambeeyaa ka mid a nafacanii zaydun, acjabanii zaydun, ay cajabgeliyey cilmuhu cilmu zayd. Bedel ijtimaalkii wuxuu wataa damiir, damiirkaasina wuxuu u laabanaa mubdelu minhugii hore oo zayd, ow amase muqadarun, ama damiirka mid la soo qadaro inuu noqdo oo hadda aan lagu dhawaaqin laakiin adigu aada soo qadaranaysid. Wadaalika qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: qutila waxaa lacnad lagu dilay asxaabuulukhduudi, jeexjeexa asxaabtoodii, kuwii godadka jeex dilaaciyeen kuwaasaa lacnad lagu dilay. Annaari yaa lacnad lagu dilay, asxaabu nnaar, naarta asxaabteedii ayaa lacnad lagu dilay. Ay fiihi, naartaasoo fiihi fi lukhduud ahaatay, jeexjeexa dhexdiisa. Jeexjeexiyey waxay ka dhex shideen, dabay ka dhex shideen. Kuwa dabkaa shiday oo dadka mu'miniinta ku ciqaabay ayaa lacnad Ilaahay ku dilay, lacnad. Maxalushaahidka aayaddan sheekhu hadda uu ka deliishanayo waxaa weeye annaari. Annaari waa bedelu min alukhduud, ukhduudaa laga bedelay. Hadde bedelkaasina waa bedelulishtimaal, lianna alukhduud, godadkaa nimanka ay sameeyeen, kaana yashtamilu cala annaar, wuxuu kulminaya dabaa ku dhex jiray, dabaa ku dhex jiray godadka. Marka bedelu ishtimaal, hadde bedelu ishtimaal hadduu yahay waxaa waajib ahaa in damiir lala xiriiriye. Damiirkii aayaddu kuma dhawaaqin, laakiin waa loo soo qadaray, ay fiihi fi lukhduud aa leeyahay. Alraabicu, annawcu raabicu, nooca afraad, albedelu waa bedel, bedelkaasoo almubaayinu ay ilmukhaalifu, bedel khilaafsan lilmubdeli minhu. Waa bedel mubdelu minhugaba aan shaqo isku lahayn. Saddexdii noocoo aan soo marnay shaqa isku lahayn sooma hayn? Saddexdii noocaan soo marnay bedelka iyo kan ka horeeyo mubdelu minhuga shaqay isku lahaayeen, xiriiraa ka dhexeeyey. Bedelu shay min ashay xiriir ka dhexeeyey muxuu ahaa shaqada isku lahaayeen? Alkuliya. Bedelulbacdi min alkulina muxuu ahaa xiriir ka dhexeeyey? Aljus-iya. Bedelulijtimaalna muxuu ahaa xiriir ka dhexeeyey labada shay? Alishtimaaliya, kulmin. Ayb, sheekhu marka wuxuu ku leeyahy mid afraado waxaa jira la yidhaha mubaayin, wa huwa almukhaalifu lilmubdeli minhu falaa calaaqata baynahuma. Waa mid mubdelu minhuga khilaafsanoo wax xiriira oo ka dhexeeya haba yaraatee aysan jirin. Wa huwa bedelulmubaayinkani halaathatu aqsaamin, saddex qaybood wey. Bedelulghaladi, gefka bedelkiisii wey bedelulghalad, wa huwa aladii lam yuqsad matbuucuhu, waa midka matbuuca ka horeeya isaga aan bal loola qasdin, bal sabaqa ilayhi lisaanu, carabkaa ku dhacay, maba aadan u qasdin inaad ku dhawaaqdo, carabka kaaga dhacay, waxaa la yidhaha bedelulgalad. Kan labaadna waa bedelu nisyaani, halmaanka bedelkiisii, wa huwa maa qusida dikru matbuucihi, waa midkii loola qasday matbuuciisa in la sheego, uma tabayana, waxaa caddaaday fasaadu qasdihi, qasadkaasi inuu faasid yahay oo aysan waxba ka jirin ayaa ka bacdi caddaatay. Maxaa la yidhaha isagana? Bedelu nisyaan. Wa bedelulidraabi, ka sii jeesashada bedelkiisii. Bedelu idraabna muxuu yahay? Maa qusida fiihi kullun min almubdeli waalmubdeli minhu, mid walbee bedelka iyo mubdelu minhuga ka mida waa loola qasday qasdan saxiixan, qasad saxiixa ayaa labadoodaba loola qasday. Kii horaa laga jeestay, midkan labaadaa loo jeestay, laakiin labadoodaba in lagu dhawaaqo waa loo qasday. Saddexdaas nooc ayaa waxaa laysku yidhaha bedelulmubaayin. Tusaale maxaa ka mid a? Wadaalika naxu ra'aytu zaydan, zaydaan arkay, alfarasaan arkay. Hada almithaalu yasluxu likulli waaxid min athalaatha. Mithaalkan wuxuu u soo badaa saddexdii shayba inaad mithaal uga dhigtid: bedelulghalad, bedelunisyaan iyo bedelulidraab. Mar walbana waxay ku xihan tahay qasadka aada u macnayso.
Haddaad tidhaahid bedelu qaladkii markaad mithaal uga dhigaysid, waxaad leedahay ra'aytu zaydan markaan dhahayay maba aanan u qasdin Zayd inaan ku dhawaaqo, bal sabaqa ilayhi lisaanu, carabkaa iiga dhacay. Ee carabka waxaan rabay alfaras inaan ku hormariyo marka hore, ra'aytulfarasa. Carabka hadduu kaaga dhacay waad ka beddesho, waxaad tihi maye alfarasa, faras wey markaan soo arkay. Muxuu noqonaa marka? Badalulgalad, badalulgalad. Bedelu nisyaanna waad ka dhigan kartaaho bedelu nisyaan wuxuu kuu noqon karaa, waxaad leedahay zaydka inaan ku dhawaaqo waan ula qastay, ra'aytu zaydan inaan idhaha, laakiin kabacdi waxaa ii caddaatay fasaadu qasdi, qasadkaygu inuusan fiicnayn ayaa ii caddaatay, oo ilaa waxa aan soo arkaba uu faras ahaa. Kabacdi leedahay ra'aytu zaydan alfarasa. Kii saddexaadna mithaal ood oga dhigan kartaa bedelulidraab, waxaad leedahay ra'aytu zaydan inaan ku dhawaaqo waan ula qastay, alfarasa inaan ku dhawaaqana waan ula qastay, labadaba. Idan marka wuxuu noqonaa bedelulidraab. Liannaka adigu sheekhu wuxuu ku yidhi aradta waxaad doontay an taquula inaad tidhaa ra'aytulfarasa, faraskiiaan soo arkay, faqalita waad gefti, faqulta markaasaad zaydan tiri, fa haadaa noocani wuxuu kuu noqonaa bedelulgaladi, bedelkii gefku kuu noqon. Wa in qulta haddaad tiri ra'aytu zaydan, zaydaan arkay, uma markaa kabacdi lamaa nadaqta markii aad dhawaaqday oo Zayd aad ku dhawaaqday, tadakarta waxaad xasuusatay annaka adiga inamaa in kale maahane ra'ayta farasan inaad soo aragtay oo aadan Zayd soo arkay, fa abdaltahu faraskaad ka beddeshay minhu min azaydi, zaydkii aad ka beddeshay, fa haadaa beddelkani muxuu noqonaa haddaa sidaa qasadku yahay? Bedelu nisyaanin, waa halmaanka beddelkiisa. Wain aradta haddaad doontay markii hore alikhbaara ka khabrid sheegid awalan marka hore aad sheegto biannaka adiga ra'ayta zaydan, Zayd inaad soo aragtay inaad sheegtaad doonaysa, uma markaa kabacdi badaa laka adiga waxaa kuu daahiray an tukhbira haddana inaad ka khabarto ood sheegto biannaka adigu ra'ayta alfarasa, farasna inaad soo aragtay inaad dadka u sheegto, saasa haddana kuu daahirtay. Markii hore Zayd inaad soo aragto waad go'aansatay inaad dadka u sheegto, kabacdi waxaa kuu daahiray oo dadka maad u sheegtid faras inuu ahaa waxa aad soo aragtay. Haddaad faras inuu ahaa ay kuu daahirtay mar labaad, kii hore xukunkiisu muxuu noqonaa? Wayakuunu alawalu fii xukmi almatruuk, wax laga tegayo kale xukunkiisuu noqon. Fa haadaa bedelkan bedelu lidraab, bedelu idraab ayaa la yidhaha. Wa mithaalu lficli, ficilka tusaalihiisiina waa bedelkii oo galay afcaasha tusaalihiisii. Waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaab. Waman yafcal qofkii sameeya daalika almadkuur midkaa la soo sheegay oo min alqatli waazina, dilkaas xaaraamta iyo zinada qofkii sameeya, yalqa wuxuu la kulmaa ahaaman, dembiyo ayuu la kulmaa. Yudaacaf lahu waxaa loo laalaabaa alcadaabu, cadaabkiina laba jibbaar ayaa looga dhigay. Fiir hadda maxalushaahidka aayadda sheekhu uu kaga muraadayo waxaa weye waman yafcal maxaa lagu jasmiyey? Man shardiyaha jasmisay, yalqana waa jawaabu shardiga. Waxaa ku soo haray yudaacaf lahu alcadaabu. Yudaacaf maxaa jasmi? Maxalushaahidka halkaa waxaa lagu jasmiyey bedel, bedelu lkulli min alkulli uu noo noqonaa, bedelu lkulli min alkulli. Ilaa waxaa weeye yalqa ahaaman marka la leeyahay, ahaamkan dembiyadu waa wixii laysku ciqaabay, wixii laysku ciqaabayey naftoodii. Marka yudaacaf lahu alcadaabu iyo yalqa ahaaman waa bimacna waaxid, macna waaxida loola jeeda. Idan marka wuxuu noqonaa badelu lkulli min alkulli. Waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu wayaklud. Maxaa lagu jasmiyey iyadana? Cadafkaas bedel noqon maayo, cadaf. Wayaklud fiihi muhaana. Bedelu ijtimaal isagoo ah tusaale ahaan waxaa ka mid ah haddaad tiraahid in tusalli tasjud lilaahi tuflix. Tusaale ahaan waxaa tidhi in tusalli haddaad tukato, tasjud lilaahi ilaahay haddaad u sujuuddo, tuflix waad aflixa, waad liibaani. In tusalli haddaad tukatid Tasjud lilaahi, Ilaahay aada u sujuudid, tuflix, waad liibaani. Tasjud xaggee ka bedelaynaa? Tusalli. Bedelkaasna muxuu noo noqonaa? Bedelu ishtimaal, lianna asalaata tashtamilu cala sujuud. Maxaa yeele salaaddu waxay kulmina sujuud ayay kulmina. Wayajuusu waxaa bannaan ibdaalu nakirati, nakirada bedelkeedii ayaa bannaan oo min almacrifati, macrifo xaggeeda in laga bedelo ayaa bannaan. Sheekh wuxuu inoo sheegaya waxaa weeye bedelka iyo bedel mubdelu minhuga inay macrifo iyo nakiro iyo isku waafaqaan iyo tadkiir iyo ta'niis iyo ifraad iyo tahniye iyo jamac iyo howlaha inay isku waafaqaan waajib ma ahan. Walidaalika wuxuu ku yidhi nakiro macrifo waad ka bedeli kartaa. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: yasaluunaka, waxay ku su'aalayaan nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, can ishahri, bishii ayay wax kaa weydiinayaan, shahrigaasoo alxaraami ee la xushmeeyey, qitaalin dagaalay kaa su'aalayaan, fiihi fi shahri alxaraam dhexdiisa lagu dagaalamo. Qul qitaalun fiihi kabiir, waxaa tiraa waa dembi weyn shahrulxaraam dhexdiisa in la dagaalamo oo dhig la daadiyo, waa dembi weyn oo kabiiro ah. Fiir hadda maxalushaahidka aayadda sheekhu uu kaga muraadayo waxaa weeye qitaalin waxaa laga bedelayaa can ishahri alxaraam. Can ishahri alxaraamna waa macrifo, qitaalna waa nakiro. Marka saasay isku khilaafi karaan oo inay dhinacaas iyo jihadaas ay isku waafaqaan shardi ma ahan. Bedelkan marka muxuu yahay? Bedelu ishtimaal, bedelu ishtimaal uu noqon. Bedelu ishtimaal see noogu noqonaa? Lianna shahra alxaraam huwa aladii yashtamil cala alqitaal. Shahrulxaraamku waa midka ay doonayaan inay ku dhex dagaalamaan, sidaa dagaalkii kulminaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala.